Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah shanta maamul goboleed oo si wada jira xiriirka ugu jaray wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo khilaafka u dhexeeyo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda Xasan Sheekh oo cirka isku sii shareertay. Haddaba maxay u sababeeyeen xiriirka ay u jareen wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya madaxda dowlad goboleedyada? Faahfaahin la xiriirto sababta arrintaasi keentay ayaanu idin soo gudbin doonaa. Xogo dheeraada oo kasoo baxayo qarax maanta ka dhacay waddada Maka al Mukarama ee magaalada Muqdisho, qaraxaasi oo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idin soo gudbin doonaa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo u ambabaxay maanta waddanka Koonfur Afrika iyo ujeedka safarkiisa oo aanu ogaanay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, maamul goboleedyada Soomaaliya ee kala ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland ayaa si wada jira ugu dhawaaqay maanta in xiriirka ay u jareen wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kulan fogaan arag ah oo ay yeesheen shanta wasiir dowlad goboleed ee qaabilsan maaliyadda ayaa waxa ay ku sheegeen inaysan jiri doonin inta wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ay ku soo laabanayso xayndaabka sharci iyo fulinta heshiisyadii ay horey u galeen. Maamul goboleedyada ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ay jebisay heshiisyadii horey ay u kala saxiixdeen ee kala ahaa heshiiskii Addis Ababa ee sanadkii 2019, heshiiskii Kismaayo ee Sebteembar 2019, heshiiskii Kampala ee Disembar 2019, heshiiskii Nairobi ee Janaayo 2020 iyo heshiiskii shanaad ee Muqdisho ka dhacay bishii Agoosto 2020-kii. Wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedyada ayaana sheegay in ay go'aankaasi maanta uu dhaqan galay kadib markii ay saxiixeen wasaaradaha maaliyadda ee maamul goboleedyada, waxaana saxiixay dhammaan wasiirada dowlad goboleedyada, iyagoo u aanaynayo wasaaradda in ay ka baxday heshiisyadaasi, ayna ka doonayaan inta heshiiskaasi ay kaga soo laabanayso wasaaradda in xiriirka ay u jareen. Arrintan ayaa imanaysaa iyadoo xiriirka ka dhexeeyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada culays xooggan ay kala kulmaysay dhinaca madaxda dowlad goboleedyada. Hase yeeshee waxaa cirka isku sii shareertay arrintaasi kadib markii ay saluugeen wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada sida ay u dhaqmayso wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wajahayaa dib u gurasho ka imanayo dhanka maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana dhammaan madaxdooda siyaabo kala duwan ay u dhaliilsan yihiin sida uu shaqada ku bilaabay iyo nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahayo hoggaanka Soomaaliya. Xasan Sheekh waxa uu xukunka kusoo laabtay iyadoo maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya aysan wada shaqayn toogan lahayn. Nidaamkii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa 5 sano ku lumiyey dagaalka maamul goboleedyada, waxaana muddaxileedkii uu ka dhammaaday isagoo gacanta ku hayo saddex maamul goboleed, labana ay diidan tahay xukunkiisa. In dowladda dhexe ay hesho dhammaan saaxiibtinimada iyo wada shaqaynta shanta maamul goboleedna waa shaqo aada u culus. Maamulada ayaa dib u gurtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay la shaqeeyaan kadib markii ay ka godoodeen hanaankii loo maray qandaraaska qaadka, dhismaha xukuumadda iyo magacaabista xilalka sare ee muhiimka ah. Maamulada ayaa go'aansaday in xiriirka ay u jaraan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama ay u arkaan duulaan iyaga ku socdo. Tusaale, in Mukhtaar Robow wasiir la siiyey waxay Lafta Gareen uga dhigan tahay in dagaalkiisa loo soo xaydxaydtay oo sidoo kale la doonayo.
In xilka laga qaado oo Mukhtaar Roobow loo dhiibo xilkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyadoo wax heshiisa iyo weliba arrimihii ay ku wada hadleenna ummadda Soomaaliyeed laga qariyey oo aan loo soo bandhigin. Mid ka mid a wararka la helayo ee kulankaasina waxa uu sheegayaa in ay isku afgarteen keliya in la qabto shir u dhexeeyo dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada, halkaasina si wadajira lagu gorfeeyo arrimaha madaxda dowlad goboleedyada ay ka tirsanayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deni ayaa diiday in kulankaasi lagu qabto magaalada Muqdisho, ha yeeshee waxa uu soo joodiyey in kulankaasi lagu qabto magaalada Garoowe. Villa Soomaaliya waxaa la siiyey iclaamka shirka, halka Puntland ay isku diyaarinayso gogosha, laakiin Galmudug iyo Puntland ayaanan la hubin inay aqbaleen in gogosha ay noqoto Garoowe, waxaana arrintaasi sidoo kale ay tahay mid laga dhowr sugi doono go'aanka kasoo bixi doono maamul goboleedyada kale marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada mashquulka badan ee Maka Al Mukarama, kaasi oo dhaliyey khasaare xooggan. Qaraxa oo ka dhacay isgoyska Shaqaalaha oo u dhow xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha ee degmada Hodan ayaa la sheegay inuu ahaa miino lagu xiray gaari ay leeyihiin ciidamada booliiska, taasi oo qaraxday xilli uu halkaasi marayay gaariga. Qaraxa waxaa inta la xaqiijiyey ku dhaawacmay laba qof iyo darawalkii gaariga uu dhaawac culus ka soo gaaray qaraxa, waxaana si deg dega mas-uuliyadda qaraxaasi u sheegatay kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay inay beegsanaysay ciidamada dowladda. Waa qaraxii labaad ee 42 saacadood gudahood ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale waxaa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho lagu dilay mas-uul ka tirsanaa degmada Yaaqshiid. Allaha u naxariistee, marxuumka ayaa ku sugnaa xilliga la qarxinayay xaafadda Buula Maxaay oo ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegayaa in marxuumka qaraxa lagu xiray gaarigiisa, islamarkaasina uu ku dhintay isla goobta, sida ay shaaciyeen mas-uul ka tirsan maamulka degmada Yaaqshiid. Maryan Maxamed oo ah marwada mas-uulka geeriyooday ayaa dhankeeda sheegtay in qaraxa guddoomiyaha lagu xiray gaarigiisa xilli uu ka soo baxay xaafadda, gaar ahaan gurigiisa oo ku yaala gudaha degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa meesha ay wax ka dhaceen tegay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi, balse aan wax wara ka soo saarin qaraxa, sidoo kalena aan soo qabanin dadkii ka dambeeyey qaraxaasi. Dilka loo geystay guddoomiye ku-xigeenkii siyaasadda ee degmada Yaaqshiid ayaa ka qayb noqonaya falalka amni darrada ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Weeraradan ayaa kusoo aadayaa xilli dhankooda howlgal ballaaran ay wadaan ciidamada ammaanka dowladda si ay u sugaan amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Ugu dambayntiina, daawadayaal, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo wafdi uu horkacayo ayaa maanta u ambabaxay safar dibadeed oo uu ku aaday magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Ujeedka safarka Aadan Madoobe ayaa ah ka qaybgalka shirweynaha guddoomiyaasha baarlamaanada qaaradda Afrika oo ka dhacayo Johannesburg. Guddoomiyaha ayaa madasha kusoo bandhigi doonaa horumarada Golaha Shacabka iyo weliba sida ay wada shaqayn buuxdo u yeelan lahaayeen baarlamaanada Afrika iyo kan Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa dhinaca kale kulamo gaargaara la yeelan doonaa xubnaha kasoo qaybgelayo shirkan Pan African Parliament, isaga oo kala hadli doono arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha Golaha Shacabka la shiri doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika, waxaana uu ka dhagaysan doonaa cabashooyinka ay qabaan oo ay ugu horreyso dhibaatooyinka lagu geysto dalkaasi ay ka mid tahay dilalka xaqdarrada. Safarka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kusoo aadayaa xilli maalmo ka hor uu soo xirmay kalfadhigii koowaad ee baarlamanka 11aad ee dalka, islamarkaasina fasax ay galeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Si kastaba, Sheekh Aadan Madoobe ayaa tan iyo markii la doortay u baxay safarro kala duwan, wuxuuna gaaray dalal ay ka mid yihiin Kenya.
Sacuudiga iyo waddanka Turkiga. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeli.